Cabsi badana jirto, waa la sheegay. Anugu nuxurkaan taabana leexleexama. Madaxweynaha Soomaaliyeed oon xoog meesha ku tegin oo xornimo xalaala ku tegay ayaan wax yar u sheegaya haddii Alla idmo. Madaxweynow, dalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdisalaam Gaas, Cabdiweli Gaas, labadoo musharaxiinay ahaayeen, dalkan ayay kaa xukumaya, waxayna ka saareen dalka ku meel gaar. Waa waaya nasiibkoodii ku noqotay. Xasan Sheekhaa soo fadhiistay, 4-tii sano dhamaystay, xor iyo xalaal ayuu ku keenay ood ku timid adugu. Ogow, adigu xoog kuba qabsanay, codaad ku timid oo codkaad ku qabsatay, ku soo noqo haddii calaf ku galo. Waxaan maqlaynaa ciidamo la qoraa, hoos loo qoraaho oo maqaawamo la yidhaaho, dadka laaya la leeyahay. Xataa waa maqlay, waxba qarima anugu. Wax badanaad kufsatay maamul goboleedyada oo Hirshabelle ugu dambeeyey ood kufsi ku samaysay. Tanu ma aha tii la kufsanayo, haba ka yaaba. Warna sidiisa waa afaraa le iyo silac, war saxan iyo war sugan iyo war sariigeed iyo war suluxaa leeyi. War waa afartaasaa leeyi, ka shanaadna waa silac. Silac ha tegi, waa kuu sheegaya. War saxan la imaw, waa kitaabka Qur-aanka munasalka Ilaahay noo soo dejiyey, waa war saxan la imaw, waa kuu raacayna. War sugan la imaw, waa dastuurka dowladdu dhigato lagu heshiiya la imaw, waa kugu raacaynaa. War sulux la imaw oo saan yeelnaa iyo saan la imaw. War sariigeedna la imaw maliid. Haddaad intaas la imaa weyd, waa silac waxaad ku dhartaa. Silacna faa'iida ma laha. Ha ku celin dalkaanu meeshuu ka yimid. Maalintaad prime ministerkeed indhahaagay ahayd, baabuuran masawirka Farmaajo ku dheganayn beledkaan mari mayn. Markhaatiyeedka wata waa joogtay. Adiga maa dadkaas aakaa kusoo adeegsaday? Maya, jacayl lagu qabay ahayd. Waa timid. Sidoo kale sida odaygii horeeyo Abuukar Sheekh Cismaan, Abuukar Cismaan Sheekh Maxamed Jare ku hadlayo, waa huntis gurigeyga ka mid nimankii xilka laga qaadayay madaxweynaha uu ka dhashay Xasan oo Cesla aa ila deganay gurigeyga habeen ku weydiiyey, waa kuu dabaaldegaya. Waana isku dayin waxaan soconayn, waana isku dayin waxaan soconayn. War dadkan dhabarkooda la cuni karaa, shafkooda lama cuni karo. Raalli ahaw, maanta waa kuu ducayna, waliba qaraabaan nahay, qaraabaan nahay. Raalli ahaw, waa kuu ducaynaynaa sidaad ku timid la.